Facebookaygu waa buuxsamay. Waxaan ku idhi Messengerkayga xataa waxaa laygu kalifay heeraan delete gareeyo xalay oon kasaan uga seexda de. Waxa iska soo daba dhacaya babababababab. Waxaan is idhi Baqdaad baan joognaa, madaafiicdaan halkay ka soo daadanaysaa. Waan yaabay, subxaana Allah. Soomaalida, weliba naagaha, waxaan u sheegayaa iigu soo shubaya halkan fiidiyoyada isdabayaaca igu soo daadinay. Waa daalanahay, shaloo dhan baan soo soconay, jid soo saarnay. Waxaan u sheegayaa, waxaan horta adi kugu oolinoo inan kale ku taallaa ma jirto. Taas waa inaad ogaateed. Ya marka Tusmooy fiiri, Nasteexa fiiri, Nasteexa fiiri. Nasteexa maxaan ka fiiriyaa? Nasteexa maxaa ku yaalla? Maxaan ka fiiriyaa? Video Snapchat laga soo qaadayoo, maxaan ku dhaha, timaheeda qaawan yihiin baad saa ula ordaysaan, wow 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 wow. Haddaad wax kale arki lahaydeenna maxaa samayn lahaydeen? Nasteexa indha timaheeda furan bay ku heestaaye, ma waxaan timaheeda ahayn baad aragteen? Ya waa sidee? Nasteexa timaheeda ayaan arki jirin awal. Maxaa cusub ayaad aragteen? Adduunyada Ilaahay dadka markuu abuuru adduunka dhigay, haweenka Soomaalida inbuu ka dhimay. Wallaahi bilaahi, haweenkiibaa saas ku baafinaya bob bob bob. Intaad asturi lahayd oo haddaad arki lahayd xataa video qaldan, haddaad arki lahayd, intaad qarin lahayd ayaad baafinaysaa, aad la ordaysaa ood qof kale usii gudbinaysaa. Maxaan kugu oolinaya nin kale ku yaal? Ya video duubtay, video dirtay, so what hadday video duubtay? Ya haddayna ninkeeda video u diri lahayn, ma aday kusoo diri lahayd iyo u diri lahayd? Ya haddaanad ninkaagii aad ku qabay ee meher xalaala kugu qabay aanad video u diri karin, wejigeeda iyo timaheeday u dirtay, so what? Inta hoosaa loo diri karaa, sow ninkaagii maaha? Meel aanad ninka aabbaha ku aaminin oo inankaaga ku aaminin oo ka kula dhashay aad ku aaminin ba kan video loo diray lagu aaminaadee. You have to know that. Maskaxdiinu dhinac bay idinka saaran tahay, way dheelisan tahay. Dheelitirka Allah idinku dadaalo. Wallaahi bilaahi, waxbaa idinka siiya war dhaama, waxaa war dhaama la yimaada. Naagahowna wax isku fala. 50 qof ka badan baan blockay xalay, 50 qof ka badan. Qof kasta oo fiidiyaha iisoo dira block baan ku saaraya iyo weliba delete baan isku ka raacinaya, wallaahi, because waxa weeyaan you gonna do the same to me. Saan baad igu samaysay ka ragga. Dee ragga waxaan odhan karaaba iska yarba iyaga waxaan odhan karaaba iska yarba. Waxaad moodaaba inaa dagaal dumarka kula jiraan baad moodaa, saas way ka helaan. Waa iyaga waxa weeyaan dumarka jabkooda iyo waxay kaga dee ma garanayo halkaas horta maba u dhaafayo, because waxaa la wado, waxa fiidiyo ordaya labadii sane oo dhammaan dhaafay ilaa sanadkan, waxa fiidiyo socda un waa fiidiyo telefoon nin leeyahay ka soo baxay. Siduu doonay ha u soo baxo, telefoon nin wato unbuu fiidiyaha ka yimi. Intaa ka daran ay hayaan ay sii daynayaan bay gabdhuhu hayaan. Weli maan arkin nin Soomaaliyeed oo la walqinayo oo laleeyahay gabadh baa ku samaysay. Gabadh unbaa la wareejinayaa. Telefoon nin bayna ka timi, amba xaaskiisa ha noqoto, amba asxaab ha noqdaan, amba shirqool ha sameeyo uun video telefoon rag soo maray baa noo yimaada. Dagaalkaas gabdhuhu wax u asturaan, ragguna wax u baafiyaan oo u maaragtay ay u soo daayaan. Maxay tahay? Ilayn video kasta oo baxa in and out buu leeyahay, outcoming iyo ingoing. Ya nimaan isagoo video ii soo dirin amba video uma dirin, sax walaalaa? Gabadh kasta oo video dirtay, husband iyo saaxiib iyo wuxuu doonay ha ku yimaado, gabadh kasta oo fiidiyaheeda dirtay video receive garaysay bay haysataa, sax? Iyagu ma sii daayaan, waayo raggu sii daayaan. Excuse yaan laga dhiganin, gabadh baa masayrtay, gabadh baa samaysay, gabadh baa kan keentay dhidhidhidhidhi. Sheekadaas waxa weeyaan waa daciifnimo weeye. Telefoonkaaga haddaanad ka adkaan karin,